Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladda Britain, iyaga oo ka wada hadlay sameynta ama horumarinta mashaariic horumarineed oo dowladda Britain ay ka fulinayso gobollada maamulka uu ka arrimiyo. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaa waxa uu nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay sidii loo tayan lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi uu la yeeshay saraakiil sare oo ka socday dowladda UK oo ka mid ah dowladaha inta badan taageera dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka fadhiyay saraakiil ka kala socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socday ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Wakiiladii ka socday dowladda UK ayaa ballan qaaday in magaalada Baydhabo dhowaan ay ka bilaabi doonaan dhismaha xarun lagu tababari doono ciidanka, dhismahaasi oo ay maalgelin doonto dowladda boqortooyada Ingiriiska. Waxaana sidoo kale saraakiishii ka socday ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan xagga tababarka ciidanka. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa intaasi kadib u faahfaahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliyeed waxa uu ku saabsanaa kulanka.
Kaam laga dhisaayo loo dhisaayo ciidamada SNA ee maamulkan Koonfur Galbeed u gaar ah, kaasoo la rabo in laga dhiso goob ka mid ah goobaha micnaha xeendaabka leh ee AMISOM gudaheeda ku yaallo. Arrintaasina waxay ahayd arrin hore ay uga wada hadleen muxuu ahaa safaaradda Ingiriiska iyo muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo SNA iyo AMISOM, waana la isku afgartay in ciidankaasi tababarkoodii iyo kaamkoodii la furo. Marka maalin dhoweedaan shir la galnay, waxaynu kusoo gabagaysmeen inay noo keenaan qaabkii iyo habkii meeshaas lagu dhisi lahaa iyo goobtii ay ka dhisi lahaayeen maabkeeda, iyo haddii ay wax dhibaataa u geysan karto dhismahaasi eeraboorka ee magaalada Baydhabo iyo saldhigyada kale ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin. Sidaa darteed waxaan isku afgaranay goobta inay ahaato goobtii hore loo cayimay. Kontaraadka iyo dhismahana waxaa micnaha hore u waday combany haddaba dhisay xarunta qaybta 60aad dhismaha hadda ku hayo, inay micnaha dhismahaasna sameeyaan. Arrintaas si fiican aan isugu afgaranay, waxaana loo baahnaa inaan maanta si guud heshiis uga gaarno. Si fiican baana isugu afgaranay insha Allahu kariim. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo dowladda Ingiriiska kaalmadaasi ay siinayso ciidamadeenna ee militariga ee meel kale aan laga keenaynin, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa hadda jooga Koonfur Galbeed tababarka la siin doono, meesha lagu tababari doono, inay gacan naga siiyaan. Aadaan dowladda Ingiriiska uga mahadinaynaa.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.